Aan dhamayste.
Sug Salmoy.
In adeer Suhuurey, odagu horta markii maanta la wareysanayay waa la weydiiyey su'aalahaas. Waxaa lagu yiri gabadha gurigaaga joogta sideed u arki weyday baa lagu yiri falkan iyo waxaan lagu samaynayo. Wuxuu ku jawaabay gabadhu, wuxuu yidhaahday anigu marka aan soo gala buu yidhi shaki iguma jirin buu yidhi in la dili jiray, oo ma dhihin buu yidhi ma lagu dili jiray. Qofkii dhegaystay wuu dhegaystay. Waatan labaada buu yidhi gabadhu gabar weyn bay ahayd oo xijaaban buu yidhi, korkeeda iyo jirkaaga faydna ma ku oran jirin. Su'aal kalea la weydiiyey, waxaa lagu yidhi fiideo waa laguu soo diray, fiideoga laguu soo diray oo ay gabadhu gabadha leedahay halkaa tirtiraha ka bilow. Haa buu yidhi, waa la ii soo diray. Gabadhuna waxay i tusaysay buu yidhi, waxay igu tiri buu yidhi gabadhii hadda si fiican baan u tababarayaa. Wuxuu yidhi haddii gabadhaas buu yidhi la dilay oo fiideogaas uu dil ku jiray, Iyaas waa khaldanaya, laakiin fiideogaas buu yidhi wax dil ah kuma jirin oo gabadhu gabadha waxbay tusaysay. Waana u imid buu yidhi, markaan guriga ugu imidna anoo barandada la fadhiya baa waxaan ku iri buu yidhi hodanay walaal gabadha hadalka xanafta leh ka daa.
Ma fiidiyowgii day, fiidiyowgii qof kasta oo damiira loo soo diray.
Ma garata?
Sug aan kuu sheegay.
Kale aan ku dhaho.
Huda sug.
Walaa.
Ah.
Fiidiyowga waxaaba ku jirtay naayaa ciqaabtaadi maanta intaasay kuugu egtahay ku laaba naayaa samra miyuusan dhihi karin aniga maanta day dhegeyso.
Asagu intaasuu fasiray, asagu inta
Seebuu aniga day ciqaabtu maxay tahay aamarinaysay? Ma xabsi baa joogtaa? Ma boolis baa tahay? Ma kriminaal booliskaad u shaqaysaa? Yaa tahay markaa dhehaysa ciqaab baa la marinaya? Ma macalinka dugsiga baa tahay qur-aanka xataa u baraya? Waa dhihi karnaa macalimiintu markay ilmaha qur-aanka kasoo bixi waayaan ciqaab waayo. Ciqaab maxaa keenay? Muu dhaho.
Suhuurey, Suhuurey, hal su'aal abaa ima ku weydiiya, waana kaaga baxayaa.
Mideeda kale sug, halka makiyaa rabaa inaan mideeda kale odaga hadduu nadiif yahay, markii gabadha uu dhahayo waa la ii wacay, uu dhahayo surkaan ka taabtay, afkaan ka taabtay, gabadha surkeedii oo dhan googo'naayo la ceejiyey, gabadha bushmaheeda googo'naayana aan sawirada ku arkaynin, miyuusan arkin odagu? Miyuusan waxaasoo
Suhuur, su'aal.
Maya,
nabara ku yaalla arkin?
Suhuur, Suhuur abaa, hal su'aalaa ku
Salmay ka baxeen adeer.
Sug
weydiinaya abaa,
Wuxuu
maya, intaas
sug bacad.
yidhi waan arkay buu yidhi, ma garatay?
Salma waa kuu dhiibaya, sug intaa keliya dhamay ya.
Wuxuu yidhi walaal aan dhamaysta waa kaaga baxayaaye. Wuxuu yidhaahday waan arkay buu yidhi gabadha ma aragtay? Wuu weydiiyey ninku, wuxuu ku yidhi ma aragtay? Wuxuu yidhi waan arkay, dhakhtarkan geeyey. Xataa waxaa la weydiiyey sababta aad dhakhtarka maxaad ku tiri baa la yidhi markaa tagtay. Wuxuu yidhi waxaan ku idhi sababta ay gabadhaasi u dhimatay ii baara, ma garatay? Wuxuu yidhi markaa aan soo galay buu yidhi guriga gacanta xididkeedaan ka taabtay iyo dhuunta. Waa la weydiiyey ma aragtay nabraha gabadha ku yaala? Haa waan arkay buu yidhi. Ma weydiisay yaa ku dhuftay ma tiri baa la yidhi. May, ma oran buu yidhi, ma garatay?
Yaa. Guriga saaka 7 wuxuu yidhi ninkaa 7:50 baa ka baxaa, haddana waa imaadaa, haddana casarkii baa ka baxaa, haddana waan imaadaa. Intaas macquul ma tahay? Gurigan waxa ka dhacaya baa yacni ogaan waaye. Waa su'aal caqliga u baahan oo logic ah oo qofka isticmaali kara uu ogyahay.
Salme, wax yar markaa kaaga jawaabo, okay? Idhi ma bii'ada halkan aan joogno mise bii'ada wadankii?
Haye.
Anuu wadanka waqti badan baa ka soo maqanahay, horta 10 sanaa ka soo maqanahay.
Haye, tan wadankii.
Haddana saa ay tahay dee aabuhu oo kaleeto qolkiisa lama galo, waa ogtahay duhurka hadduu yimaado uu qadaynayo, mataqaan lama soo dhexgeli jirin nolosha bii'ada ku soo kornay. I don't know inaad garanaysaa saa hadday wadanka weli ka jirto, dee odaygu ma ogaan karo gabadhii korkeedana ma fiirfiirin karo, laakiin xaaladahan dambeeto dhan intay ku dhacayeen hadduu yidhi guriga waa ka maqnaa, waa suurtagal uusan ogeyn.
Huda waxaa lagu dhahay gabadha darteeda la isku furay oo lagu murmay. Huda video waa loo diray, waxay la iska indhasaabi karta wax kale kala jiro maogta abaayo. Odagu aniga waxa
Mideeda kale, gabadha 2 bilood keliya sidee saan loogu cunay?
Aniga laba waxyaalood baa dhihi karaa, labaaba jirta. Odaga kow in asaga maskaxiya loo gumaystay oo uusan qof, because qofku markuu qof da' noqdo intaasoo ciyaalana korinayo, shaqaynayo, dhibaatoonayo, gurigiina laga dhibaataynayo, odaga maskaxiyan ma in loo bahdilay oo dhintay, uuna wax uu kasta uu naagtan samaynayso uu iska indhatirayo oo la bahdilay, qof dhintay maskaxiyan u dhintay yahay, iyo inuu yahay qof kiiska wax ka og oo aysan waxba ka gelinin oo waxa dhacaya maxaa iga gala camal uu yahay.
Walaalay
Reerkan
Labadaas wax u
macaanay,
excuse ma lahan, gabadhan waa
dhacay.
anigu midda labadaa markaan u kala qaaday midda u qaatay waxay tahay odaygan waxa waaye ma taqaannaa waxaan dambe oo dhan wuu ogaa the reasonka, sababta baa kuu sheegaya marka.
laga talagalay, waana la dilay, labadoodina way u dhamaayeen kiiska.
Mideeda kale xataa waxaa la sheegay kow islaamaha
Gadaal waxaan nabrahan gabadhan jirkeeda ku wada yaallo dhan wuu wada arkay odaygan inta dambe oo dhan baayo qoortusay tahay ma arkaysi miyaa xariga markii lagu ceejiyey sawirka qoorta ma arkaysid?
Waa arkay, maxaa u arki waay? Waa waxaan ka qaracmay maanta.
Dee wuu arki karaa, wuu arki karaa. Ma inta dambe oo dhan baa xataa hadduu xanaaqay uu gabadha darteed isku fureen muu kaxaysta ilaan aniga fiiri baayo fiiri maanta fiiri
Muu kaxeeyo, muu kaxeeyo, muu kaxeeyo.
Let me talk to you.
nin adiga ninkaaga waxaa iskugu dhacdeen gabaraa dhashay, ilmihii ma ka tegaysaa? Iskugu dhacdeen soo kaxaysan maysid?
Waa kaxaysanaya.
De ilma ama meesha aa keentay ama aa dhashay waa kaxaysanaysaa, inuu ka taga maysan ahayn odayga waxbuu ka og yahay oo
Anaa kuu sheegaya Suhuur, sis, anaa hadda maxkamadan daawaday. Horta ninkii naagtu been bay sheegayeen. Runtaa waxaa waaye Ninka naagta labaduba been bay sheegayaan. Waa la iska wareysanaya un mooye, laag cadayna laysu aruurinayaa iyo wixii maaragtay qaylaa yeeraysa.
Wada wey.
Caddayn bay maxkamadda horta si fiican bay kiiska u waday. Wallahi billahi talaa, they were really really ma taqaannaa professional, laakiin hadalkooda waa la aruurinaya maahana way caddahay inay been sheegayeen.
Aad.
Naagta tiri gabadha intaan casho cun ku iri, aan qabayso ku iri, baan ceshaha u kicinayo, dhimasho halkan sooma dhigan, ayadoo xarigga ugu xirxiran yahana nafta ka baxday. Maxaa laga wareysanaya walaa maca?
Ayadaa isku dishay may leedahay marka?
Gabadha may waxay tiri waan after tarajarkii iyo dhibaatadii ku samaysay, waxay tiri gabadha musqushaan u diray, musqusha markaa u diray maxkamaddaan dhamaystay saaka. Wallahi 3 saacadood baan oynaya dhalata dhamaatay. Waxay tiri
May ayadaa horta ma waxay ku doodaysaa inay gabadha ayada isdishay?
Maya, naftu way ka baxday ayadoo hurdaysa. Okay, way seexatay, qolkii aaday oo markaan cesho u kici maaga, Ilaahay ceshaha kuma gaarsiiyo. Waa intaysan maxkamaddu soo bandhigin videoga, ma fahmaysaa?
Bay tiri dee shaabuug bas la dhacay bay tiri, shaabuug bas anuma dilin.
Waraysigii ka horreeyey waxay ku tiri maxkamadda waxay u sheegtay inay gabadha waxaan ku iri cunteeyo, way cuntayso, way fiicneedo, qolkay seexato, cesho u kici baan maaga kute markaasaan
Marka maxaa korka nabrahan uga yaalay? Maxay tahay marka waxaan iyo waxa uu soo bandhigaya?
markaas kadib cadeymaha maxkamaddu soo bandhigto lagu cadeeyey ma ahane.
Dilin bay tiri.
Markii hore waxay kaafargaraynaysay everything, waan dilo, wax waan ku sameeyey bay leedahay, laakiin inta ka dambaysa way caafimaad qabtay. Inaga dhaadhicinaysaa gabadhii baa seexatay oo cashaysay oo qabaysatay.
Dilka ay dishay hadda ma taqaannaa dilka ay dishay shaabuug baa la dhacay bay taagantahay, wax kale kuma samayn.
Saabug baa la dhacay, waxbaa la dhacay. Marka waaba u jeedaa ninkan iyo naagtan been cad bay u sheegayeen maxkamadda. Su'aal marka been bay sheegayeen, so they actually lying. Hadda marka cadeymahan aad arkaysaan, evidence aad arkaysaan, markay beenta daldaleen kadib baa la soo bandhigay, mayba ogeynba in qaarkood la hayo. Ma fahmaysaa?
Way delete gareeyeen gabadha ayada video la hayo.
Waa la soo celiyey maxkamadda looyarka, gabadha looyarda way haysay, wixii dhan waa la hayay. Ee naagta maadaama 10 cunug leedahay, umaba qalmaan ilma inay dhalaan iyo inay haystaan midna. Caruurta labada waaweynna maxkamadda looga baahan yahay. Shacabka Soomaaliya maxkamadda in la kala labada carruurta waaweyn waa qaangaar. Gabadha meydkeeda wax ka sidaan anaa indhahaa saaray. Waa in labada macla maxkamadda labada inta kaleetana waa in wadankaana laga wadaa, meeshaana laga wadaa, reerkaana laga wadaa. Dhaqaatiir bay u baahan yihiinba, because waxa uu ku dhahaya waxaa la leeyahay maxay uga qaban waayeen?
Wallahi waa anaaba dhahayba ilmaha.
Ma ka qabanayaan, way normalize gareeyeen arrintaana, gurigooda si daily ayay uga dhacdaa. Ma fahmaysaa?
Xaqiiqa, xaqiiqa, wallahi waa kugu raacsan.
That is waxay dadku fahmi la'yihiin. Ma kala qabanayaan because they get used to it. Shaqaalahay mistreat gareyn jireen, ayaga ismistreat gareeya, tanay sida u galeen. Islaantan weligeedba waxaad samaynaysa, odagana weligiiba ku daawanay. Okay.
100% aniga adiga isku fikir baan nahay, aniga taas aaminsan.
Kale islaanta islaanta waxay tiri
Marka ciyaalka inta aan qaangaarka ahayna waxaan ka codsanayaa in wadanka la dhaafiyo, habartan iyo odagaana in la dilo, labada waaweynna ayagaa maxkamad u baahan.
abaa hal mar aan ka dhex galo.
Wadanka la dhaafiya halkee la
Labada
Islaantu waxay dhahday
geynayaa?
kale ha naloo maxkamadeeyo, labada
Wadan baa la
gabadhan fiiri,
qaangaarka ah.
geynayaa maaba lagu dilo wadankooda
dhegeyso,
Mideeda kale waxaan ka
wadankooda in
islaantan saaka waxay tidhaahday
codsanayaa, Saabiriin way dhimatay ayadoo maaragtay bilaa difaaca.
Maya, ukaada qofba mar ha dhamaystee, suga gabadha ha dhamaysato, suga anaa inii dhiibaye.
Abay, let me finish. Let me finish. Gabadhaas waxay dhimatay ayadoo bilaa caawinaad ah, ayadoo bilaa difaaca, ayadoo bilaa help ah, ayadoo qof bilaa aadan oo wadanka wax ka xataa I can't even talk. Situation gabadhaas nafta ooga baxday iyo si how helpless she was feeling markay dhimatay iyo siday ma taqaannaa u dareentay inay qof garaba iyo qof arxara iyo qof ehela midna haysan. Kuwa soo baxa dhahaya waan la dhalanay, masiiba idinla dhalatay oo Ilaahay idinka dad idinkama dhaliyo dambe.
Meelay u laabata xataa ma lahayn.
Anyways, culus way dhimatay, laakiin waxaan ka codsanaya maamulka Puntland, dhammaan shacabka oo isku duuban, Soomaali meel bay joogto, Sabriin magaceeda inuusan dhimanin. Sharci ha loo soo saaro loogu magac daray Sabriin. Naagtan ayaan xabad lagu dilin, hala daldalo, dadkana ha isku soo baxaan, hana laga dhigo maalin holiday ama maalin la isku soo baxo oo wax shaqaaba la qaban. Sabriin magaceeda waa inuu cimrigiisa noolaadaa, sababtoo si xaq darra ayay u dhimatay. Cimrigii intaas rabaa inaan shacabka la wadaago. Waa mahadsantihiin. Maxkamadda si fiican bay u shaqaynaysay, maamulka si fiican buu u shaqaynayay, xeerlaaliyaha si fiican buu u shaqaynayay, gabadha looyarada she did a terrific job. Wax dhibaato ayagu malaha, cadeemahooda way gaadargareeyeen, dadkan laayariintaana way waraysteen. Been bay sheegayeen, ninkuna been buu sheegay, naagtuna been bay sheegaysay. So in la aamino ma ahan, just waa la wareysanayaa, so inay soo bandhigaan vulnerabilitygooda iyo saqajaanimadooda. That's it.
Adduunkii bay ku cadaabeen, alla idinku cadaab.
Sug marka qofba mar ha qaata ama iska daba hadlinina hadda.
Suhure, su-aal kalaa ku weydiinayaa iyo
Maya, ukaadiya inaa inii qaybiyaa rabaa warka, hadba qof inuu ka soo dhexgalo qof ma rabo.
wax kalaa ku weydiinayaa maanta
Yaa raba inuu qaato? Yaa rabo? Hudda ku soco, huday ku soco.
Suhure, waxbaa ku weydiinaya horta dhegeyso. Maanta waxaa la soo sheegay wiil kaleeto inay askarta xabad ku dhufatay oo ilmo yaroo saqiira inuu dhintay. Walaa Salmo, waa ku salaam.
hal mar aan kaa dhex galo.
Ilmo yaroo saqiira kaleeto inuu banaanbixi ku dhintay. Walaal, maxay tahay xabadaha la iska furayo?
Hudoy, hal mar baan hadlaya, waana ka deganayaa qolka. Abaayo, gabadhu saakay waxaan arkayay ayadoo hadlaysa. Huday, muudgal qalbi. Waxaa arkayay saaka ayadoo hadlaysa oo dhahaysa naagtu waa xanuunsanahay. Anu caalamka waxaa arki jiray qofka xanuunsan looyar baa u dooda, dhakhaatiir baa caddaysa, ayagaan u hadla. Qofka xanuunsan ma dhaho anu waa xanuunsanaha. Waata kale oo aan arkayna waxa weeye, hadday xanuunsan tahay oo gabadhan dadka u doodaya dhan waxay leeyihiin way xanuunsan tahay, kan weeye, keer weeye. Hadday xanuunsan tahay, 11-ka ilmood iyo wiilka gaarka ay u wadatay oo ay haysatay oo iyadoo ay dhashay bay ka bilaabi lahayd.
Qof bila'aadan ah oo ilmihiisa
Gabar Mudugay baayo sugaa ma naagta ma loo doodayaana?
Waxaa loo doodaya, looyar bay haysataa, looyar bay haysataa.
Waxaa laakiin waa sharci, laakiin ogaada horta daya idinka midaan rabaa inaan waa inaa wax fahantaan horta huda isuga de
Baayo sharci maahan looyarka
Maya, sharciga weeye, sharci weeye.
abaayo. Abaayo isuga horta waxaa dhex ordinine, waxaan sharciba adduunka ka jiro. Mar qof kasta oo boqolaal 200 oo qof, qofka hadduu dilo looyar baa loo qabtaa, ama waa inuu qabsado ama waa inuu dowladda u qabato. Waxaas qofka xaq buu leeyahay loo waa caadi.
Subxaan Allah, subxaan Allah, okay, wiil baa dhintay meel aniga meherad baa hadda ku jira, wiil baa dhintay yar oo maanta bannaan bixi ku dhintay, waxa dila ma lahaya asagana.
Fiiri, inay looyar haysato. Aniga inay naagtan looyar haysato, fiiri.
Waa u soo laabanaynaa kiiskaas kan aan ka hadalnay, kaas waa u soo laabanaynaa.
Abaayo, inay aniga naagtan looyar haysato oo loo doodaya anugu ma ka xumi mana diidani, taasi waa sharci. Huday muudgal. Waxa anugu ka hadlaya waxa weeye, naagtu waxay leedahay waa xanuunsanaha. Qof xanuunsan hadday xanuunsan tahay oo xanuunku run ka yahay, 12-ka iyada guriga u joogay ka bilaabi lahayd. Waa taas aniga hadalkayga waxaan ka hadlayo. Ilmaha oo dhan isku xuquuq bay noqon lahaayeen. Inay gabadhan yartaa la dilo oo la silciyo, qof xataa xayawaanka laguma sameeyo say ku samaysa gabadha. Xayawaanka xataa lama yeelo sida yeeshay. Laakiin anigu halka mid oo aan ogahay, walaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa weeye annagu gobolka aan ka soo jeedno, Mudug iyo Puntlandba, haddii gabadh naagtaa la sii daayo, cuqubada ku dhacda in aysan noloshooda inta ka dhiman wallaahi aysan ka kabsanaynin. Gabadhaas iska daa ayada iyo ninkaas iska daaya, xataa carruurta hadday lug ku leeyihiin oo maxkamadda la soo saaro, annaga waxba nagama gelin. Tiirkaa ha la geeyo, cadaaladana ha la mariyo. Taasaana ku caloolfiyownahay haddii aan nahay annagu dadka xaqa u lahaa oo gobolka u dhashay, because annagu annagaa u dhalanay, kumana dhiiran karno. Ilmaha yagii baana bahal la cunayaan. Cadaalad bayna u baahan tahay gabadhan. Reerna ma ahan, cidna ma ahan, gabdhahoo dhanna waa isku wada dareen. Qofka cuqubada gabadhaas difaacana, Ilaahay waxaan uga baryaa asaga cuqubadaas gurigiisa iyo reerkiisaba ha geliyo.
Aamiin wallahi xaqiiq. Haye, qofka qaadanaya ha qaato, qofka kalena ka soo gelin.
Hadlaya Suhuure.
Na waa sii degayaa Suhuure, aniga waa sii degayaa, nabada insha Allah.
Bye.
Si wanaagsan bay
Haye
Ma rabtaa inaad hadashid?
wax u wadaan.
Ma rabtaa inaad hadashid?
May qalbi waa meel yara buuqbuuqa joogaaye, baayo soo dhowow anahaye.
Haye, habboon ha hadasho marka, habboon haye.
Baay Suhuurey, horta meeshaa masiibaa dhacday. Suhuurey, mid baa jirta aan maanta oo dhan dadkiis weydiin. Naagtan markay ilmaha tooljargareynaysay, ma ogeed ay wax tirtir dhehaysay, gumaysanaysay?
Ha.
Fiidiyoga waxay u dirtay ayeeyadii soo korisay gabadha yartaa. Ay dhehaysa waa tababarayaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaas ma tababar baa? Ayeeyadu meeshay joogtay inay ka soo istaagto saama ahayn, dhahdanaa ilmaha waa gumaysanaysaa, ay ii soo celi ilmahayga.
Yaa xaqiijiyo in ayeeyada u dirtay, abaayo?
Ayaday u dirtay qofkay maxkamaday ka sheegtay qofkay u diraysay waa islaantii bay tiri waa tababarayay tirahay.
Warbeena sheega ma rumayska rumaysana waxay maxkamadda habboon ay ka sheegayso ma isku difaacaysana.
Abaayo, ayeeyada horta gabadha inaysan dad haysan anigu mar horaa sheegay, laakiin ayeeyada ma dhihi karno oo waxa ma dhihi karno qasab waxa
Ma hayn karay lahayd islaanta.
qof waayeela ma hayn karo, way dhici kartaa.
Mideeda kale odayga waa galti, waa dembiile odayga. Sabab dheh CC kaamirada.
Abaayo, dadka dhan waxay soo qorayaan ninkay u dirtay. Walaa idinka horta wax day idinka waxaad xaggee wax ka daawanaysaan? Gabadha hadday tan wax kale sheegaysa, hadda dadka dhan waxay soo qorayaan, ana xataa ma arkin in markay dhahaysa ayeeyaa u diray. Ninkay u dirtay fiidiyowga, ninka way qofkay u dirtay.
Okay, ma kuu sheega anaa daawaday eh.
Ninka iyo gabadhiba way u dirtay baaye.
Ha.
Habboon ay isugu habar macaanaa kuu sheegaya. Ma kuu sheega qofka u dirtay?
Haye.
Marka la wareysanaya waxay tiri waxaa u diray awoowaha oo kan bahalka meesha fadhiya ah iyo habaryar baa u diray bay tiri.
Ha.
Macquul ma taha habaryarta oo bahalka?
Naagta indhashareerka qabtay waa macquul. Naagta habareerta ahayd xaasiyad bay u ekayd. Naagta indhashareerka qabtay hadlaysay,
Haa, taasaa loo diroo layidhi waa la tababarayaa lagu yidhi.
Haa, ayeeyo maysan dhihin, ayeeyo maysan dhihin marka, ayeeyo maysan dhihin.
laakiin ayeeyo ma aha kuwada.
Dee fiiri, naagtaasi gabadha ayeeye u tahay waxay habaryar u ahayd gabadha hooyadeed ninkay la dhalatay.
Ay
Oday walaashii weeye, waa islaanta soo korisay oo ninka ku tiri gabadhii way weynaatay, anu mahayn karee, hay idinku haya.
Dee taas waa ayeeyo.
habaryarta la sheegaya mayada?
Maya, habareerta abtiba u yahay, habareerta abtiba u yahay dee odagu.
Taas weeye ta loo diray. Miya?
Ha.
Horta balaayaalaha ku rida meesha masiibaa isku bahaysatay, waa reero wada dadqala ah.
Haa, ma ahan.
Mideeda kale, naagti markii gabadha yar cusbitaalka loo kaxeeyey, jikada waxaa ka soo booday gabar oromaa ku xirxirneed baa layidhi meesha ay ku qarsanaysay naagtu. Ilmaha iyo naagta iyo odayga kulli waa dadcun. Maaragtay gaariga markii kaamirada lagu soo xaraynayo guriga markii lagu soo xaraynayo.
Aniga waxaa aaminsanahay gabadhan ugumaba horreynba qof aysan u gasho. Naagtu waaba serial killer aan aaminsanahay.
Serial wey wallaahi.
Naagta day ilmaha waxaa la isweydiinayaa in la isweydiiyo waxa mudan hadda naagtu hadda ilmay haysaa, waxay dhahdaa ilmahan waa soo korsanay, ilmahan qofkii dhalay xataa in la dila anigu
Waryaa istaaba.
Way cuntay.
aaminsanahay.
Hadday rabto intay dishay shaqaalihii Oromada u joogay ka reebto hadday first
Alla
Mideeda kale gabadha
victimkeedi first
yaa rabbi raxma.
gaajo fiiri gaajo.
victimkeedi ilaahayow hadday first victimkeedii Saabiriin taan ku dhahay ani ilma ma ah.
Warheedha lady iyada afkeeda oo dadkii.
Abaay meega anaa haystee ii daaya wallaahi ciil baa haya.
U daaya, habboon baa haysata, ha dhamaysata. Haya, ku socon.
Labadii bisha ma xasuusataa? Bisha labadeedii Bay gabadha intay xirxirto ay dharka ka bixiso, qol ku xiratay, dishay ku bilowday, waxba ayna siinin, marna timaha ka xirto, marna tooljargarayso, marna fiidiyoya ka duubto. Mideeda kale, Suhuuray, maanta maxkamadda waxaa ka hoos baxday naagtan fiidiyoyada ay la wadaagi jirtay, naagtan guruub bay wax ku dili jireen.
Kiisku wuu socdaa maya Kiiska dawladdu way wadaa, wuu socdaa kiiska. Laga yaaba inay marka dambe kusoo bandhigi doonaan cidday u diraysay iyo waxa dhan.
Dad qalla kalaa meesha ku jira, dad qalla kale la sheergaraynaysaa meesha ku jira, waana wax geyiga ku cusub wallaahi.
Khasab qofka horta video markuu duubanaya hadaf buu ka leeyahay, khasab inay dad u diraysay.
Haa, dad bay la sheergarayn jirtay.
Naagtaan markii dhakhaatiirta la wareysanaya, war maa dhegaysataan?
Haa,
Naagtaan horey dhakhaatiirtii gabadhan daweynaysay, dhakhaatiirtii marka la wareysanaya waxay dhaheen hadda ka horna gabar Oromo ah oo ay dishay baana loo keenay oo annagu xaqeedii annagu u raadinay.
haa,
Waxaa jirta gabar jareer ah oo iyadana hilibkeeda inta la jarjaray baabuurna la saaray oo cidna isweydiin dadka oo
Waa tooday 5,000 bixiyey. Gabadhii markay Xamar tagtay ku dhimataa la yidhi, saaka gabar baa noo sheegaysay.
Exactly, laakiin gabadha jareerta ah, haa, gabar jareera oo waxaa jirtaa maybe ilmaha yarkaa meesha jooga, gabadhaa jareertaa baabuurka la saaray baa dhashay oo la dilay.
Tubtii u dhimatay. Maybe.
De maxaa la ka ogtahaa? Maxaa ka ognahaa?
Siday u dhaqmayso markay kaamirada gadaasheeda ka hadlayso, Suhuuray, ma u eko gabadhu nafta ka korbaxaysay, kor taagan tahay, oy macnaha cunugta marna conscious noqonayso, suuxaysa, marna soo naaxayso. Ma u eka qof markii ugu horreeyay sameeyey. Wallaahi karaamyada adduunka ka dhacaan daawo jiray, gabadha ma aha gabadh lagu
Ani xitaa waxaasaa daawan jiray, waana aqaanaa kiis, waana aqaanaa kiis qof intuu ku ka bilowdo 30 qof oo kale
qofkii ugu horreeyay ma aha.
Ayeeyay cafi ayadoo dhahaysa ay dhimatay, nafta ka
ku
Maaha wallaahi billah, hadday mideeda kale detail bay u sheegaysa, dabka markay ku dhajinayso, markay midida ku mudayso, waxa dhan videoga detail bay codkeeda gadaal laga maqlaya, dad bay u detail garaynaysaa.
dhacday. Allah calayhi.
Hadday rabto websiteyo mugdi ah bay naagtan waxaan ku gaday, dad waxaan gataa jira.
Haa,
I don't think inay saa ilbax u tahay, laakiin waxaan u malaynaya gabadha naagtaa dad bay la xiriirtaa.
ani maybe dad bay la xiriirtaabaa isla ay leeyahay.
Aan ayeeyaan u diray, awowaan u diray.
Haa,
Aniga I don't believe, because with detailkaas looma dirayo qof ehela ama qof qaraabaa, si kastuu xaasid u yahay oo dab baan ku dhajinaya ee bahalkaan ka gubaya, midi baan ku mudayaa, madaxaan ka daqriya.
wuu soo ordi lahaa gabadha caawinaada heli lahayd.
Maxay tahay? Maxay tahay? Waxa waa psychologically si
Alla walaalay macaanay, markay indhaha saa ka siinayso anigu caloosheeda wuxuu ku jira waa mataga walaal.
Oo bacda madaxa loo gelinaya soo maaha?
Xataa damiir, haa, damiir xataa baa damiirka
haa. Walaa waa matagi waaye saaka, wallaahi bilaa matag intaa maaga, Suhuurey, matag intaa maagay baan matagi waay, waxba iga soo bixi waayeen.
Ayeeyoy cafi bay leedahay markaas, ayeeyoy cafi bay leedahay.
Anoo shaqo ku jiro waxaan isdhaa nasaha drive garaynayna, saacad baa meesha shaqadeeda korkeeda fadhiyay. Markaan soo drive gareey wadadii wadilinta waxay ka tiraa balala, wallahi in accident galaan ka baqay, because I have never seen something like that in my life. Ayadoo life ah haddana say calm u tahay, collective u tahay, reerkeedii ayadoo cunugta markay wada qaadayaan meydkeeda kulligood dad happy ah bay u egyihiin oo waxaan markii ugu horreysay arkeen maba ahaba.
Waa psychopath waaye naagta, waa psycho waaye wallaahi abaayo.
It is not.
Ciyaalka xataa kaamirada marka laga arkayo gabadha meydkooda ay wadaan ma kala cararayaan, caadi bay iska yihiin alaabta.
May
Maya, way la qaadayaan ama way ka baqayaan oo habarta si dadku u dilaysay arkeen ama horay.
naa wiig dhan bay.